Shirkii nabadayntii maalmihii laga soo gudbay ka soconayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee lagu dhexdhexaadinayay beelaha walaalaha halkaasi ku diriiray ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, iyadoona laga soo saaray qodobo horleh. Wariyaheena Mukhtaar Carab Yuusuf ayaa warbixinta warkan inoogu eegaya.
Shirweynihii nabadeed ee ka socday degmada Ceel Afweyn ayaa soo dhammaaday iyadoo laga soo saaray go'aamo rasmi ah. Shirkan waxaa goobjoog ahaa xukuumadda Somaliland uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah iyo siyaasiyiin iyo labada dhinac ee dirirtu dhex martay iyo xidhanayaashoodaba. Guddoomiyaha shirka Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa ka hor go'aamadaasi waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kooban oo ku saabsan go'aamada ay ka soo saari doonaan, waxaana yidhaahdeen.
Inay go'aankaasi ku qancaan waa go'aan ummadi ay gaadhay, ma aha wax inta iyaduna aan gaadhnay maaha, ummadda kalena guda iyo dibadba waynala gaadhin. Shaqaaqadan iyo dhibaatadan soo dhacday mudday soo socotay, laakiin maanta Ilaahay idinkii way xallismaysaa. Waxaan leeyahay dalkan ama degmadan Ceel Afweyn, dalka Somaliland waxaa qaybtii ugu ballaadhnayd ayuu yahoonaan anagu hore u aqoon, waagii hore annaanu aqoon. Marka waa inaad ilaalisaan magaciinna iyo sharaftiinna, waa inaad ilaalisaan. Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan.
In beelaha walaalaha ah ee martida u ah ee maanta u fadhiya ay qaadan doonaan saddex sababood. Ta u horreysa weeyaana waa raggeedii, waa dad gob ah, geed jooga, gartoodana yaqaana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye heshiisyadan kuwa hore iyo kuwa dambeba 90% wax ku dhow waxay yihiin wax iyaga xaggooda ka soo fulay oo ama la isla saxeexay ama wax lagu qaatay. Shaygana haddaad ama ogolaato ama wax ku qaadato, shareecada ku xisaabtan bay siinaysaa, waa lagu xisaabtamaya. Arrinka saddexaad ee runtii sabab ugu noqonaya ama u sahlaya inay qaataan waxa weeye dee shareecadii oo lagu saleeyey. Sharciga wixii lagu saleeyana iimaankeennu wuxuu ina farayaa, inagu waajibinayaa inaynaan ka warwareegin aynu qaadanno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka shirka Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure oo halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay go'aamadii rasmiga ahaa ay soo saartay guddidaasi, waxaana uu yidhi.
Qodobka koowaad, xukunka dagaaladan. Dagaaladani waxay ahaayeen qaar qabiil, fitno ah, xaaraan ah, sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka. Qodobka labaad, heshiisyadii hore. Dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaadheen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo. Heshiisyadan hore iyo go'aamadaa waxay kala ahaayeen: heshiiska taariikhdiisu tahay 2dii bishii sagaalaad 2017-kii ee dhex maray ardaayada Baha Faarax iyo Idarays. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9kii bishii sagaalaad 2017-kii ee dhex maray ardaayada Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan dhinacyada. Qodobka saddexaad, dhimashada. Wixii dad ku kala dhintay beelaha iyo ardaayada ee laga heshiiyey ama go'aan ka soo baxay, waxaanu xukunnay in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey. Qodobkiisa labaad, wixii aan hore heshiis ama go'aan ka soo bixin ee ku saabsan dhimasho, dhaawac iyo hanti, waxaanu beelaha ugu kala xukunnay sidan: Beesha Sacad Yoonis. Beesha Sacad Yoonis waxaanu u xukunnay 11 qof oo kala ah 5 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo loogu xukumay beesha Axmed Faarax.
Qodobka afraad, dhaawacyada. Waxaa beelaha iyo ardaayada aanu u kala xukunnay dhaawac tiradiisu dhan tahay 136 qof oo kala ahaa. Beesha Sacad Yoonis waxaa u sugmay dhaawac dhan 67 qof oo ay ku leeyihiin beesha Baho iyo Axmed Faarax, sida ay isla qireen. Waxaa dib loo dhigay xukunka dhaawaca 7 dumar ah oo ay sheegteen beesha Sacad Yoonis inta ay isla hubinayaan beeluhu. Dhammaan dhaawacyadaa waxaa loo muddeeyey in la xaqo marka ay bogsadaan guud ahaan. Qodobka shanaad, deegaanka iyo dhulka. Shareecada Islaamku ma oggola qof gaara oo seerayn ku sameeya dhulka ama cishimooyin.
Waa Mukhtaar Carab, Telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa.